Gadaalka lagama bartay, horeyaa u aqayn aniga Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darradii horay inuuna bedelaynaa ogaay, haddana waa kanaa gacantaa ku haysi. Albaabadiinna xerta, xildhibaanadiinnana wacda, maxaa la yidhaahdaa, jidadkiinnana goosta, deegaanadiinnana ka jiraynin, Galmaax Yuunis ka mid ahaynin. Adduunyada 4.5 ay ku dhisan tahay, dowladan Galmaax Yuunis ka mid ahayn inayna Xamar ka shaqayn idinka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballantii uga baxay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna sheegeen in hubkooda ay u aruursan doonaan la dagaalanka dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, saraakiil ciidan, haween iyo dhalinyaro beesha Galmax Yuunis lagu magacaabo ee degta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeysay inay markaasi uu kaga baxay ballan uu ka qaaday oo ahayd inuu siin doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo loo magacaabay Yuusuf Madaale oo kasoo jeeda beesha Daa'uud. Beesha Galmax iyo sidoo kale Daa'uud ayaa labaduba ka wada tirsan beesha ee Abgaal. Odayaasha beeshan ayaa sheegay inay dhowaan kulan la qaadan doonaan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasina uu ka ballan qaaday inuu xilkan siin doono, waxayna markaasi wax laga xumaado ku tilmaameen ballanka baxa uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Beeshan ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garab siiyeen xilligii uu musharaxa ahaa, sidoo kalena ay garab istaageen waqtigii badbaado qaran, xilligaasi oo ciidanka naftiisa badbaadiyey ay kasoo jeedeen beeshan ayna u halgameen beesha Cismaan Xandoole oo ka tirsan beesha Matabaan Cabdulle ee beeshaasi. Beeshan waxay markaasi maanta iskugu timid ama iskugu yimaadeen waxay tahay in markaasi ay ka arrinsanto masiirka gobolka Banaadir. Mudulood waa gogosha Soomaaliya, intii hoos la markaasi loo dhaadhicin Galmax Yuunis niman waxay dhaheen waa nimanka markaasi salka u ah Soomaalida ee dabcan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore beesha afar joogo oo muhiim ah uu ka qaaday hal mar, waa nin walaalkeen ah, dagaalkiisa kuma degdegi karno, balse waxaan ku leenahay alla booskaasi ha kaa qaado, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha oo ka hadlay madasha la iskugu imaaday. Nabadoon kale oo shirka ka hadlay ayaa yidhi madaxweyne Xasan oo Ilaahay wuxuu markaasi yahay kuwa ballanta oofiya, dadkana ballanta ka qaada ayaa dabcan ah kuwa markaasi aniga i aqoonsaday, waa isku ducaysanay, waxaana kaa rabnaa ballantii aad qaaday inaad kasoo baxday. Odayaasha ayaa sidoo kale xushay in beeshan ay markaasi xisaab ahaan u leedahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna si cad u sheegeen inaysan aqbalayn in xaquuqdooda cid kale la siiyo. Ma cadda sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanta uga baxay, ha yeeshee waxaa markaasi la rumaysan yahay in cadaadis uu kaga yimid dhanka beesha hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay, maadaama xaaskiisa Zahre ay kasoo jeeda beesha ee ninka laga dhigay ama shakhsiga hadda laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay horey markaasi haysatay beeshaasi xildhibaano iyo senataro, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ugu daray xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka beesha cabanaysa oo ka kooban afar jifo aadna uga badan beesha markaasi uu kasoo jeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay haysato keliya hal xildhibaan. Cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee markaasi beelaha ka wada tirsan beesha uu ka dhashay ee Abgaal ayaa meesha ka saaraysa rajo kasta oo laga qabay inuu cadaaladda u sameeyo Soomaalida kale. Waa sida markaasi ay dadku qabaan, sidoo kalena ay soo jeedinayaan, sidoo kalena aadka loo hadalhayo maantay in beel Soomaaliyeed oo ka mid ah beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cabanayaan. Sidoo kale xitaa halheeskiisii ahaa dhiiqa lugaha lagu gelinaya ayaa waxay u bedeleen madaxa dhiiqa lagu gelinaya. Yuusuf Xasan Jimcaale ayaa markii labaad noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii uu xilkaasi u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay. Magacaabistiisa ayay madaxtooyada ku sheegtay in lagu saleeyay aqoonta iyo waayo aragnimada shakhsi ee uu leeyahay, maadaama uu xilkan horey usoo qabtay. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa mas-uulkan waxaa lagu ammaanay inuu door wanaagsan kasoo qaatay dib u dhiskii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu ka filayaa duqu cusub inuu muhiimad gaar ah siin doono amniga iyo xasiloonida caasimadda, xoojinta iyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada gobolka Banaadir, dib u heshiisiinta, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ee dhammaan la sheegay inay mudnaan u leeyihiin dowladda hadda jirta. Mas-uulkan 57 sano jirka ayaa noqonaya mas-uulkii afaraad ee markii labaad kusoo noqda xilka uu horey usoo qabtay dowladda hadda jirtana uu uga soo qabtay markii hore ama muddaxileedkeedii hore. Waxaa xusid mudan.
Inaanan taariikhda Soomaaliya ee dhow lagu xasuusan in hal maamul dowlad uu ku kulmaan afar mas'uul oo xilalkoodii dib ugu soo wada noqonayo. Marka laga hadlayo guddoomiyaha gobolka eraahda, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, kan aqalka sare Cabdi Xaashi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo sidoo kale guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir loo magacaabay oo markiisii labaad soo noqonayo. Saddexda kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ay xilka u doorteen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya 15-kii May, waxaa sidoo kale xilalka ay horey u hayeen dib loogu doortay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haddaba waa kuma Yuusuf Xuseen? Duqa soo rogaal celiyey wuxuu ka mid yahay aas-aasayaashii xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer ayayna wada shaqaynayeen isaga iyo madaxweynaha. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi ayuuna ahaa ka hor intii aanan kol hore loo magacaabin duqa Muqdisho. Wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho intii u dhexeysay sanadihii 2015-tii ilaa iyo 2017-dii. Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku magac dheer Madaale wuxuu magaalada Muqdisho ku dhashay sanadii 1965-tii. Caasimadda ayuu kusoo qaatay waxbarashadiisa hoose iyo dhexe, halka dugsiga sare ee heerarka kala sarreeya ee jaamacadahana uu kusoo dhigtay dalka Masar. Wuxuu markaasi kusoo takhasusay daraasaadka Islaamiga iyo Carabiga iyo sidoo kale cilmiga bulshada. Guddoomiyaha la magacaabay ee gobolka Banaadir wuxuu horey ula soo shaqeeyey wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeenta intaysan burburin dowladdii kacaanka ahayd iyo wasaaraddii batroolka iyo tamarta uu agaasimo kasoo noqday sanadihii 1992-dii ilaa iyo 1993-dii. Yuusuf Madaale wuxuu sidoo kale la soo shaqeeyey hay'ada gargaar oo Islaamiya oo ka howlgalaya Muqdisho horaantii sagaashameeyadii. Waxaa markaasi hay'adahaasi laga xusi karaa Al Culya, Muslim World League iyo sidoo kale Islamic Relief Association. Wuxuu markaasi aasaasay islamarkaasina maamulo ka noqday xarunta agoonta Albiri ee Muqdisho intii u dhexeysay 1996-dii ilaa iyo 1998-dii. Intii uu Masar joogay wuxuu ahaa nin markaasi aad uga dhex muuqda bulshada Soomaalida ee ku nool dalkaasi, wuxuuna noqday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar intii u dhexeysay sanadihii 2010-kii ilaa iyo 2011-dii, oo markaasi uu hoggaanka u hayay ama uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Masar. Muddaxileedkiisii hore ayaa waxaa aad wuxuu ugu aanbaxay hadalhayn ahayd 1000 shilin ku dhisa dalkaaga, taasi oo hadda dabcan dib inuu usoo ragaal celiyo u muuqanayso in mar kale uu bilaabi karo ololo kaasi kasii dabcan kasii muhiimsan ama kasii awood badan oo lagu dhisayo ama dib loogu soo dhisayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dib u soo celinteeda bilicdii markaasi ay lahayd magaalada. Si kastaba ha ahaatee, in beelo Soomaaliyeed oo ka mid ah beelaha dega magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka xanaaqeen magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha ee ku aadanayd in markaasi uu Madaale ka dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa haddana hareer socday in madaxweynuhu uu safar ugu baxayay dhanka iyo Sacuudiga. Ha yeeshee hadda dib baa loo dhigay, iyadoo inta badan dadku ay leeyihiin dib u dhigista safarkaasi waxaa sabab u ah in beelihii ay ka xanaaqeen, sidoo kalena ay sheegeen in hubkooda ay qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay safar uu maanta ugu ambabixi lahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qorshuhu ahaa inuu ka qayb galo shirka golaha Badda Cas iyo Gacanka Caddaan oo ka dhacaya Jidda, kaasi oo furmaya 11-da bishan Sebteembar. Golaha ayaa waxaa markaasi la dhisay sanadii 2020-kii, waxaana ku mideysan dalalka ku kulma Badda Cas iyo Gacanka Caddaan sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida ay ogaatay mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedelay qorshihiisii ku wajahnaa Sacuudi kadib isku dhac lama filaan ah oo ku yimid jadwalkii u degsanaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha uu markaasi iska dalbaday in dib loo dhigo safarkiisa, maadaama 13-dii bishan ay ku beegan tahay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto, isaguna uu ka mid yahay wafdi ka qaybgeli doono. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka uu booqasho ku tegay Nairobi, halkaasi oo heshiise uu kula soo saxiixday madaxweynaha xafiiska baneynaya Uhuru Kenyatta, iyadoo markaasi oo kadib dib loo celiyey qaadkii Kenya ee Soomaaliya imaan jiray. Soomaaliya ayaa haatan xulufo la ah labada dowladeed ee Kenya iyo Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dowlalka xiriirka waa dowladaha xiriirka wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, safarka ayaa noqonaya kii sagaalaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u baxayo tan iyo markii xafiiska dib uu ula wareegay 15-kii bishii May, iyadoo la hadal haya tirada safarada aadka u badan.
Ee uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in 100kiisii maalmood madaxweynaha uu dhammaystay, sidoo kalena waxqabad muuqdo oo ku aadan dhanka amniga, horumarinta caasimada, gaar ahaan oo markaasi halka saldhigga u ah dowladda dhexe, iyo waxyaabo badan oo madaxweynaha uu ballanqaaday markii uu xafiiska, inta uusan xafiiska la wareegin, laakiin ololaha uu ku jiray aynan wax kasoo naasacad aysan jirin ilaa iyo hadda, marka laga soo tago in Villa Soomaaliya lagu baahiyey muuqaal koobayay 100kii maalmood iyo waxqabadka madaxweynaha. Inta badanna waxqabadkiisa lagu sheegay uun safaro uu galay iyo heshiisyo uu la soo saxiixday dalalka markaasi uu safarada ku tegay, kaa oo inta badan lagu tilmaamay in aysan jirin wax markaasi muhiimadda gooni ah oo Soomaaliya ay usoo kordhisay safaradaasi. Si kastaba ha ahaatee, Madaale ayaa xilka kala wareegaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo markaasi hoggaanka joogay muddo ku siman 3 sano iyo dhowr bilood, isagoona markaasi waxqabadkiisii maruu ka sheekeeyey sheegay inuu waxyaabo kala duwan gobolka Banaadir ka qabtay, sidoo kalena ay xusid mudan tahay ama uu sheegay in markaasi uu xusay in dabcan xilka ama dabcan hogaaminta ay tahay mid meerta ah, inta xafiiska la joogana ay mudan tahay in wax laga qabto dhinacyada aad awoodid inaad wax ka qabatid, iyadoo Cumar Filish inta badan lagu eedeynayay in waxqabad muuqda uusan la imaanin intii uu hoggaanka joogay, marka laga soo tago dib u dhac, qalalaaso iyo sidoo kale amni xumo magaaladii ay kusoo biirtay un mooye. Madaale ayaa waxa uu imaanayaa ama guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu noqonayaa iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka taagan tahay waxyaabo badan oo isbiirsaday, Muqdishona ay la foolanaysa arrimo amni darri ama arrimo amni darro, sida in ciyaal weerar magaaladii ay ka dilaaceen, burcad dadku ay dhacaysa maalin cad, sidoo kalena weeraro ay jireen iyo sidoo kale beegsi shakhsiyadeed magaaladu ay kusoo biireen intii uu markaasi hoggaanka la wareegay madaxweynaha hadda hoggaanka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi ayaa laga filanayaa ama laga sugayaa inuu wax weyn ka qabto muddada ugu soo horeysa ama 100ka maalmood ee xafiiska uu joogi doono, halkaasi oo laga dheehan doono waxqabadka Madaale ee muddaxileedkiisii labaad, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inuu ku xushay waaye aragnimadiisa in hoggaankan uu soo qabtay mar hore, sidoo kalena markan ay tahay markiisii labaad. Inta badanna markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay hoggaanka, dadka ayaa waxay lahaayeen madaxweynuhu khibrad uu ugu shaqeeya dalkan waa uu leeyahay, teeramkan ama waqtigan wixii ka hallaabana lama dhihi doono waxay uga hallaabeen khibrad la'aan ee waxay uga hallaabeen si kasa ayaa la dhihi doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaasha hadda hoggaanka jooga badankood ay yihiin kuwo markoodii labaad soo noqday, sida madaxweynaha oo markii labaad xafiiska loo doortay, guddoomiyaha golaha shacabka oo markiisii labaad qabanaya jagadaas, iyo sidoo kale waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaasho, isagana markiisii labaad kusoo noqday hoggaankaas. Inta badan mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka waa kuwo kusoo noqday hoggaankooda, welina maysan dhicin taariikh caynka, waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga diiwaangeliyo taariikhda noocan. Waxaa mas'uuliyiintan markoodii xilalka markii labaad xilalka qabtay laga filaya waxqabad muuqdo muddada 4ta sano ay joogaan hoggaanka, iyadoo hadda la dhihi karo Soomaalidu waa baraarug badan baa ka muuqda marka la fiiriyo waxqabadka dowladda iyo sida ay ula socdaan. Sidoo kalena falanqeyn badan ayay ka sameeyaan waxyaabaha markaasi dowladda ka halaabo, sida in dal shisheeye uu u gafo dalkeena Soomaaliya iyo waxyaabaha caynkaasi ee kusoo kordho ama xiriir haddii dal loo goynayo iyo waxyaabahaasi aad bay u falanqeeyaan Soomaalida, oo hadda waxaa la dhihi karaa baraarug badan baa jiro iyo in la socod mas'uuliyiinta lasoo doortay iyo waxyaabaha markaasi bulshada ama dalkuba guud ahaan ay u qabanayaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.